Inna.
Gabadhan horta dhowr maalmood ka hor ayay dhimatay. Wiilkan sida micnaha lagu soo daacay page-ka ee dadka dambeerayaasha ah ee islamarkaana meydka gabadha soo saaray, waxyaalo quman kama aysan sheegaynin, laakiin waxaa laga yaabaa in been abuuro tiro badan ay jiraan oo gabadhaas lagu been abuuranayo, la doonayo tacadiga iyo dulmiga loo geystay in lagu qarinayo. Ila waxaa jira Rabbi subxaana wa tacaala baa garanayo. Saas ay tahay, ma sii gudageli doono waxyaalaha la sheegay ee meesha laga saaray. Waxaa la nin waayeel ah iyo waxaa la gabar umula isaga waxu arka wax meesha soohayn, saasay arrintu maraysaa. Laakiin hal arrin baa marka rabaa inaan ka hadlo. Horta gabadhaas Ilaaha u naxariisto, Rabbi subxaana wa tacaala jannadiisii ha geliyo. Inta baan kasoo gudbo, ee dhibaatada tacadiga ah ee la xiriira gabdhahayna Soomaaliyeed dulmiga loo geysanayo aad ayay usoo badanayaan. Waxyaalaha horta inaan isla fahnay qurux badanta waxa waaye, gabadhan waa gabar inan ah. Nairobi inta badan arrinta noocan ah ee gabdhaha guri kala xodegayaan ay ku dhex dhimanayaan horta aaday usoo badatay, si gaar ah labadii sane ugu dambeeyey aad bay arrinta soo badanaysay. Gabar baa micnaha hotel bay degneyd, hotelkay ku dhex dhimatay. 3 beri kabacdi gabadhi markii la waayay gurigeeda qof gelayo, yaa maalin dambe kuwa hotelkii ayadoo lacag may rabin ma garanayay baa u tageen, guriga hoos ku xirnaa waa la jibiyey. Gabadhii oo 3 beri 4 beri meyd ah baa laga soo saaray. So marka horta gabar Soomaaliyeed inay kala xid guri degtaa waxa anigu ku kalifa ma garanayay. Qof horta kelixiis guri inuu degaa way adag tahay, nin rag iyo dumar haddana way kala bedelan tahay. Ilaan gabadha kala xid guri ma degi karto, xoogaha xataa cabs cabs ka daranbo, xitaa iimaankeeda micnaha iimaan ahaan wax securitygeeda micnaha sugnayn. Soo marka joojiya dumarow, haddii aan Nairobi ku nooshihiin, kelixin guryaha aad degeysaan. Arrinta marka meesha ku jirto waxa waa gabdhaha qaar ka mid ah gaaja u dhintaanba. Wallaahi Nairobi dadka siday ugu duruufeysan yihiin ee xaaladaha gabdhaheena qaar ka mid ah haystaan ma malaysan kartid. Magaalada markaa eegto, gabdhaha shaqaysanayo ee maqaxyadaha ka shaqeynayo waa gabdho Intii niman ayagoo yar lagu daray soo wada fureen oo ilmahooda korsanayaan waa saas ay tahay. Haddana ma ilmay dhaleen, ilmahooda may masruufaan, khayrii wax ku sugiyo, iyagii wax ma cunayaan, gabadhii gaas iyo bilaay iyo wakaas gaajo u dhamaanaya. So marka waxay idiin sheegay waxa waaye, dumarow, guri keli xilaa seexanina, iska ilaaliya. Guri haddaad degaysaan, gabdho kale la dega, family la dega, securitygiina adkeeya, ilaa tacaddi kalaaba nila geysan karaayo. Meesha dad madow baa nila degano, kufs baa nila geysan karaa, dhibaata kalana u dhici kartaa. So marka waxay idiin sheegay inaad iska ilaalisaan guriga aad degaysaan. Taa waa qodob. Kan kale waxa ma qodobka ii xig waxa waaye, Nairobi waxaa la ii sheegay habeenkii markii la gaaro gabdhaha soo labistaan, gabadhi dhar quruxsan bay soo xirani, make up bay soo marsani, barfuun ama catar ba soo buufini, gaari bay sugaysaa nin madow leeyahay. Intee u socotaa? Where are you going, sister? Meesha u socotaa halkee ba ah? Gabar Soomaaliyeed heblaaye ah macnaha miidka laga helay, nin baa gabar afduubtay, nin baa gabdha dilay. Waxaas oo dhan aa maqlaysaan waxyaalaha fududeyn kara wey. Nairobina waa magaalo weyn, wejiyo badan leh, waa caasimadda Africa. Wax kasta, xitaa ilmo lagu kala gadanaya Nairobi baa laga helay. Soo marka dumarow, is ilaaliya, war nafsadiina kelixa u tura. War xitaa haddii ay noqoto inaad meel aadaan, baabuurta aa isku hadlayn kartaan isticmaala. Haddii maanta ay idin dhihi lahaa baabuur hebel isticmaala, sharaada u sameyni, lacag aan ma haysiinin, laakiin baabuur aad ku kalsoontihiin oo Soomaali ay leedahay fuula. Hadda mar dhaxaas waxaa la nin madow oo mutala ah baa wiil Soomaaliya dilay. Muxuu ku dilay magaran? Lacag ba macnaha uu ku heshiiyey, lacagta uu sii waayay. Kadib macnaha wiilkii waxaa loo dilay 50 shilin ah, dollar ahaan markii la intay leeg waa wax lacag aad diro less than $1 xitaa wax ka yar waa sinti baa macnaha wiil lagu dilay. Nin baa waxaa la 30 shilin bix, 30 shilin waa 2000 oo lacag Soomaali ah ama 3000 oo lacag Soomaali waa. Qof nool baa loo dilay oo gaari laga tuuray. So marka dadkan waa dad noocaas ah, waa dad uqdad noo qabo, waa dad aaminsan inaan Kenya kala wareegayno. So marka aan la macaamilno, aan la noolaano, laakiin aan kula noolaano dabeecad wanaagsan iyo si micnaha qurux badan. Heshiiska inaan uga bixin, gabdhaheena ha is ilaaliyaan. Gabdhaha keli maan, rag iyo dumarba ha is ilaaliyaan oo meelaha khatarta ha iska jiraan. Intaas saaxiibayaal muuqaalka kusoo gabagabeyna, aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xii kulmayna, anigu Masraya saaxiibayaal waxaan idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.